Aad ba mahadsanyihin markaa xildhibaanka Cali iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Ibraahim Digaale. Tababarkan aad maanta qaadanaysaan waa tababaray soo agaasintay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku, oo ujeedadiisu tahay markaa in kor loo soo qaado ama dib isu xusuusisaan sida loo tayeeyo waxbarashada ama sida kormeerka loo xoojiyo. Sida boorkan ku aragtaan, waxaa ku taalla calaamadeenii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo quraa ku taalla. Hay-adii Axmed ku aragtaan, micnaheedu waxa weye waa canshuurteeni inagu aan bixinayna weyn. Bil kasta 6% baa ladinka jaraa soo mushaarkiina. Anna intaa leeg baa laga jaraa. Islaanta sariibadda fadhida iyo askariga jooga Tukaraq, mid kasta canshuur buu bixiyaa. Canshuurteena marka inaan kaga shaqeyno markaa qarankeena, tababarkan markaa qayb buu ka yihi. Haddaynu sii wadno dadku canshuurta bixiyaanna, waxaynu gaari doonaa dhammaan adeegyadeena inaynu canshuurteena ka qabanno, insha Allahna. Se imika xukuumadda Madaxweyne Muuse Bixi uu hogaaminaya ay ku socoto, waxaa la gaari doonaa isku filnaansho dhan walba ah haddaynu sidaa ku wadno. Tababarkeennan markaa ujeedadiisu waxay ahayd in saa idii sheegay kor loo soo qaado tayada. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maamulka gobolka waxbarashada oo runtii dadaal fara badan geliyey, isbeddelna runtii waxbarashada ka muuqato. Laakiin berdhowdo qiimeyn la sameeyey, saa iminka Ibraahim idiin sheegayey, waxaa la qiimeeyey awoodda akhris qoraalka ee ardayda fasalada dugsiga fasalka saddexaad ee dugsiga hoose dhexe iyo awooddooda fahanka dhanka xisaabta. Laba halbeeg ama laba standard oo caalami ah oo la kala idhaahdo markaa IGRA iyo IGMA ayaa la isticmaalay, oo midna ay tahay markaa Early Grade Reading Assessment iyo Early Grade Maths Assessment. Labada halbeeg waa laba halbeeg oo caalamka laga isticmaalo oo lagu hubiyo markaa fasalka la qiimeynayo. Tusaale, haddii fasalka saddexaad oo kale tahay, awoodda carruurta ku jirtaa si wax u akhriyi karayso, waxaa loo qorayaa markaa imika halkaa Berberaha ku qoran, Berbero xagga dambe lagaga yimi baa loo qoraya ama laisku dhex daadiyo kale. Ardaygii yaraa dhalinyarada ahaa ama fasalka saddexaad ku jiray, waxaa laga yaabaa haddaad Berbere u qorto, markuu BR marayo inta daba maskaxda ku korgoraysato Berbere uu iska akhriyi karaya, ama haddii wasaaradda loo qoro ama magaciisa loo qoro. Laakiin markii magacii la isku dhex daadiyo loo qoro, waxay keenaysaa maskaxdii inay fakarto oo qofkan awooddii wax lagu akhriyay inuu leeyahay in kalaa soo baxaysa. Waxaa kaloo la qiimeeyaa markaa waktiga uu ku akhriyay, marka daqiiqadaha inta halkaa ku qoran oo kale. Iminka daqiiqadii intee leeg buu qofku ku akhriyi karaya? ABCD oo kale loo qorayaa ama bataajaxaadii, imise minid buu ku dhamaynaya? Saacad baa loo qabanaya. Waxaa la eegayaa markaa awooddiisa fahanka xisaabta, xisaab yaroo basic-ga loo qorayaa. Markaa waxay qayb ka tahay markaa tayada ayaa la qiimeynayey. Waxaan u hambaleynaa markaa anagoo shirweynihii qaranka waxbarashadana looga hambeliyey oo madaxweyne ku-xigeenku joogay, gobolka Sool oo kaalinta koowaad galay. Aad iyo aad baan ugu hambaleynaa. Dadaal fara badan buu gobolkaasi sameeyey, Somaliland dhan buu ka u galay. Gobolka Saaxil gobollada ugu hooseeya ku jira runtii. Taasi markaa waxaa la doonaya inay noqoto inaga dardargelin idiin noqoto oo dadaal la timaadaan, qorshe fiican baan soo.